Halkan waan waxaa Maxamed Sheekh Xirsi. Halkan aan joogaano waa jagadii reer Sheekh Xirsi ahaan anigu ku dhashay. Waxaan laga gudbinayaa cabashahan u gudbinayo cid kasta oo ay khusayso oo ka tirsan maamulka degmada Gabiley, wasiirka arrimaha gudaha, xukuumadda sare ee Somaliland, cid kasta oo arrintaas khusayso waan u gudbinayaa. Waxaan u gudbinayaana jagadani waa jagadaan anigu ku dhashay. Guriga galbeed iga xiga annagaa le, ka bari iga xigana annagaa le, waddada waqooyi iga xigta maanaan gelin, ta koonfur iga xigtana maanaan gelin, waddaa galbeed iga bari iga xigta imika oo u dhaxaysa gurigayga iyo gurigan kale ee iga dambeeya, iyadana kuma aanaan xadgudbin. Cid aanu jaar nahayn oo aanu isku soo xadgudubnay ma jirto. Labadeedii gurigaabay u dhaxaysaa meeshani. Waa jaga sharcigeedu dhammaystiran yahay. Waxaan hayaa wixii ay jagadaasi sharci lahayd oo dhammaystiran. Maalintii aan seesayey ee aan seeskan samaynayey, waxaan tegey dowladda hoose, waxaan bixiyey wixii cashuur laygu lahaa, waxaan soo goostay warqaddii casaynta ahayd oo sharciga, wixii lacag laygu lahaa waan shubay. Waxaa ii yimi ninka xogayaha ah ee dowladda hoose ka xogayaha ah, wuxuu igu yidhi: "Sharcigii ma haysataa meeshanaad jeexanaysa?" Haa baan ku yidhi, waan tusay sharcigii, waa tan warqaddii casaynta ahayd, waa tan, wax cashuura layguma laho, waa kaasaasaa kaan wada shubay, waa si wanaagsan iska hawshaada iska wada buu igu yidhi, igaga tegey. Isla subaxii markaan u yeedhay shaqaalihii ee ahay galeen, wuu ii yimi, askar buu ii soo diray, anigana wuu i xidhay isagoo aan waxba i weydiinin. Shaqaalihiina meeshii uu ka saaray, waanu xidhiidhay. Haddaba waxaan u sheegayaa cid kastoo ay khusaysto arrintaas, wixii ka dhaca ee ilaa imika jaajuurkayga waa kaasoo ku jajabay, meeshana wuu ku burburay, sawirkayga waa kaa qoyana kuusanaya halkaa yaalla. Aniga waa laygu xadgudbay, shaqaalihii shaqaynaya waa lagu xadgudbay, hantidaydiina waa lagu burburiyey, anigana waa laygu gafay. Awoodna wuu ii sheegtay inaan kaa yaray, igamana awood badna, sharciguna ma shaqaynayo ee annagaa shaqaynayna buu afkiisa iga yidhi. Haddaba waxaan caddaynayaa inaan aniguna awood leeyahay oon xoog leeyahay oo aanu iga adkayn, aan iska celin karayo, wixii ka dhacana uu isagu mas'uuliyaddeeda qaadan doono haddii iminka wax laga qaban waayo. Intaasaan caddaynaya una sheegaya cid kastoo ay khusayso arrintaasi. Wasalaamu calaykum.